Markana magaalada Muqdisho, in ka badan 30,000 oo dhalinyaro ah ayaa shaqo abuur u noqotay mootada loo yaqaano dhugdhugleyda ama bajaajta. Waxaa warbixintan magaalada Muqdisho kasoo diray wariyaheena Maxamed Baashe Khaliif.
Daqiiqad kasta oo aad goynayso waddo ku taalla magaalada Muqdisho, waxaa halis ah inay ama kugu dhacdo ama ay ku dhaawacdo mootobajaajta. Haddana waa midda ugu badan ee laga isticmaalo magaalada Muqdisho marka la eego dabcan gaadiidka ugu badan ee la isticmaalayo magaalada Muqdisho. Baajiyo, RE iyo TVS waa noocyada ugu badan ee mootobajaajta ama saddex lugooleyda laga isticmaalo Muqdisho. In ka badan 30,000 oo dhalinyaro ah ayay u tahay shaqo abuur, kana soo saarta noloshooda iyo tan qoysaskooda. Taas macnaheedu waa in kala bar wax ku dhow dadka noloshooda ay maareeyo u tahay bajaajta. Dhib iyo dheefa waa kulansatay bajaajta, sida uu sharaxaya ninkan oo ah darawallada Muqdisho ku kaxeeya mootobajaajta.
Waa gaadiidka ugu badan aas leeyahay oo magaalada laga isticmaalo. Wallaahi waxay gaarayaan, markaan ka hadlo tiro ahaan, 28 ilaa 30,000 meelahaas way gaarayaan.
Dhalinyaro badan oo haysan dowlad gacan siisa shaqo abuur ayay boos muhiima ugu jirtaa mootobajaajtu. Qaybtood dalka dibaddiisa ayaa laga soo tarxiilay, waxaana iminka ay ku xasilan yihiin Muqdisho oo ay sabab u tahay mootobajaajta, sida uu ninkan darawalka ahi sharaxayo.
Inta ayada a qabsanin waxaan ka imaaday Sacuudi Carabiga. Sacuudiga laga soo tarxiilay. Waxaan u naqarabay Sacuudiga, waa iga go'need markaan runta kuu sheegaa, laakiin wax maanta Sacuudiga iga joojiyey tahriibka ayadu bajaaja iga joojiyay. Horta mooto bajaajka waa lagu nool yahay marka koowaad, marka labaadne shaqo abuur waxay u taamuleena dhalinyaro badan. Kaaga sii daran ragga wadayaa la fiirini, rag waxaa jira ku nool kale, dadka oo raacaayo haatan way ku nool yihiin. Qaar lacagta u yareynaa, qaar lacagta ay haastaan, hadba qofka jeebkiisa ula xisaabtanaa ula dhaqanaa. Mideeda kale lamaad, mootooyinka awal hore markay soo bilaabeen lama aqoonin, waa lala yaabi jiray. Caasi ma raaca, taksi ma raaca, ma moota raaca, ma ila gadoomiye bahashan albaab alleenaa la dhihi jiray. Haddii laakiin dadka si maasha Allah si habsama oo daciifsan maasha Allah ay la qabsadeen 100% mooto. Shaqadu waa mooto. Qofka markuu soo kacayo wuxuu kusoo tashanaa inuu mooto raaco. Anakani qofkii cuuriyaana, qofkii meel yaal, qofkii macnaha daruuf ay hayso, lacagta kuma nacno, waa sii qaadnaa intii wax garad ah, intii kalena Ilaahay isoo hanuuniyo. Kow, mideeda kale lamaad, mootooyinka dadka badanaa waxay fiiriyaan mootaa nacay iyo mootaa meel wadda xirta markii la dhahayo, ragga wadayaa la fiirino. Waxaa ku nool rag waxaa jira labaaj ahaan u dhaqo, labaajad caadi ah markii laga soo tago, kuwa gacanta ku dhaqaanaa jiraan, way ku nool yihiin. Makaanigaa jiro, isbarbaarteesaa jiro, intaasoo dhan kaalmaha shidaalka batroolka cusub hadda Xamar laga furay ayaday ku nool yihiin. Oo fahantaa waa maleenaa. Markaa fiiriso intii qoysoo ku nool, qofka waxaa laga yaabaa hadda anigoo kula hadlayo ugu yaraan laba qoys, saddex qoysaan ka biiladaa, laba qoys oo bannaantaal ah, qoys saddexaad marmar soo boodoy ah. Marka maxay naqee teeda daruufeeda waxeeda gaarka ah.
4 malyan in ka badan oo ku nool magaalada Muqdisho waxaa kala bar ay isticmaalaan gawaaridan ama mootobajaajta, oo ah dabcan waxa ugu badan ee shacabka Muqdisho ay isticmaalaan. Waa dhibanayaal, haddana waa wax dhibayaal. Waxay dhibanayaal u yihiin, sida wararku aan ku helayno, ciidamada dowladda oo mararka qaybta marka meelaha lagu istaajinayo gawaarida ama madaxweynaha ama ra'iisul wasaare uu marayo waddooyinka muhiimka ee Muqdisho oo la xiro inay tacadiye la kulmaan, oo askarta mararka qaybtood ay togasho kala kulmaan. Dhinaca kale iyaga ayaa wax dhiba, oo mararka qaybtood waxaa laga yaabaa in dadka rayidka ay wax gaarsiiyaan oo dhaawacyo dhib ay sababaan ama dhibashaba ay sababaan.
Wallaahi niyow, dheef waa lagu qabaa, oo hadda ninkii iskale, ninkii ka shaqeeya waa faa'iido waa ku qabaa, oo gurigiisa habeen walba wax buu la hoydaa. Ninka dhibaatana waa iska jirtaa, oo hadda waxaa jirta dhalinyaro badan oo xirfaddii si fiican aan u lahayn, oo qaarkood waxyaabo badan iska isticmaala, sida maandoori isticmaalaan, kuwaas oo aan ogeyn waxay ay sameynayaan, oo mararka qaar shil gala oo dhibaato nafsadooda u geysta, dad kalena dhibaato u geysta.
Dhibaata ay leedahay haddii kuu sheego, anaga horta bajaajley aan nahay. Marka koowaad waa garuub amba jeesh isku xiran aan is aqoonin, fiirinayo saddex lugoodkaas. Haddii la fiiriyo dhan midibta kor oo kaleenta, baabuurta kale afar lugood ay leedahay. Dhibaatada ay leedahay waxaa waaye cigaal yaryaraa jiro, tarbiya ku qaadanin, imtixaanaad badan aan ku qaadanin. Cigaal yaryar waxaa jira imtixaanaad badan aan ku qaadanin, tarbiya aan ku qaadanin, oo mootada dhegaha ka soo qabsado. Baabuurka cad ninka wada badana waxaa laga yaabaa 70% inuu aqoon leh, laakiin bajaajka 70%, 50% aqoon la'aana hayso.
Laakiin irsaaqada uu raadana ninka war ordee bax irsaaqad iisoo raadiyaa la dhahay. Qaar waxaa jira musuq maasuqa dhibaatada aad sheegayso haddii ka jawaab waxaa waaye, qaar waxaa jira ku qaraabto sida tuugnimo ah. Calaamadooyinaa leeyihin, anaga waa fahmi karnaa calaamadooyaas. Marka asiga bis waxaa la baray bajaajkaas inuu dhagaha ka qabsado, alyowm kusoo dhiciyo. Dhibka uu ammaanay ma oga. Dhibka uu ammaanay maxaa waaye? Waa in xasiloon la wadaa marka koowaad, bisinka u qabsataa, si tartiib u wadaa. Islaamanka iyo ilmaha yaryar iyo markay waddada goonaayeen waa inaa macnaha ka ilaalisaa oo dhehdeed bareeg ka qabtaa, gudba afarta fareejo inaa shidataa, baakinka macnaha fareejooyinka inaa shidataa, dhehdeed gudba. Qof cuuryaanka oo kale waa inaa yeeshaa. Haddii laakiin wax walba iska wada bahasha raacdaysoo dhagaha ka qabatid, shilaa gelay, qaraxa la kulmee.
Marka la isku soo xooriyo, guud ahaan mootobajaajtu waxay ka mid tahay fursadaha shaqa abuurka ee kumanaan dhallinyara oo ku nool caasimadda, kuwaas oo kaga baaqsada falal amni darro inay ku kacaan ama waxyeellooyin kale ay geystaan haddii ay gacantoodu marnaato. Laakiin bajaajtu waxa weeyaan waxa ugu badan ee shaqa abuurka ee magaalada Muqdisho. Halkan iga dambaysa waa waddada Maka Almukarama oo ah waddada halbowlaha ah ee magaalada Muqdisho, waana halka ay ugu isticmaalka badan yihiin mootobajaajtu. Dhibaatooyin kasta ha ku qabeen, inkastoo mararka qaybta waddooyinka la xiro oo madaxda loo xiro ay dhibaatooyin la kulmaan dhallinyarada wadda mootobajaajta. Maxamed Baashi Khaliif, RTN TV, Muqdisho.